Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aadaa idiin salaamaynaa, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waa mar kale iyo aniga iyo Macalin Fartuun. Siyaasadda baryahan kama hadlin, Fartuune. Suuriyana mataqaanaa waa lala wareegay oo mucaaradka ayaa la wareegay oo Bashaar al Asad waa uu ka tegay. Marka waxaan rabaa maanta insha Allahu tacaala inaan arrimahaas aan ka wada hadalno Suuriya insha Allahu tacaala. Macalin Fartuun ayaa soo akhrisa meelaha soo dhega dhegeysana. Dabcan Macalin Fartuune, su-aasheedii ugu horeysa waxay noqonaysaa horta maxaa sababay guushan hadda mataqaanaa Syria ee heleen kooxdan mucaaradka?
Suuriya horta waa wadan maxay ahayto bilaadu Shaam ka tirsan, afartii wadan oo Shaam oo dhulka ambiyada loo yaqaanay ah. Horeyna aan uga hadlay Suuriya, Lubnaan, Falastiin iyo Urdun aa laisku dhahaa bilaadu Shaam. Muddo 14 sanana dagaal iyo waxaa ka socday kacdoon lagu hayay qoyska muddada dheer ka talinayay Calawiyiinta ah, 54 sano taqriiban, 30 sano aabihiisa Xaafid al Asad iyo 24 sano isaga Bashaar al Asad ka dala riday. Marka dulmi fara badan oo daahay oo wadankan la degay ayaa wuxuu ka dhashay kacdoon muslimka sunniga inay sameeyaan. Kacdoonkiina marka guul buu ku dhamaaday. Taasaa marka waxay keentay marka in isbedel kadis ah oo laakiin muddo qaatay maxay ahayd uu ka curto laana dulmiga markuu iska daba yimaado, taraakum uu noqdo, marka dambe qaraxu sameeya.
Qarxaya, haa.
Qaraxu sameeya. Marka waxaa aada loogu dulmiyey gobol wadankaas dadka muslimiinta ee sunniga oo 80% gobolka ka degan.
sunniga ah
Qabaa'iladii markii minority kalaaska oo gumeysiga meesha u gacan geliyey yaa si ba-an dadkii ula dhaqmay una barakiciyey. Taasaa keentay markaa kacdoonkii in shacabka ay si xoog u wajahaan wadankiina isbedel aan lama filaana uu sanadkan ka curtay.
Sax, waxaa qabtay dabcan waxaa hogaaminaya kooxdan meesha la wareegtay suniyiinta Axmed Sharci. Bal ka waran, muxuu qabtay ninkaasi?
Axmed Sharci waa wiil dhalinyaro ah oo hadda hogaaminaya ururka wadankan hadda gacanta ku haya, Hay'adda Taxriir Shaam qaa'idka hogaamiyaheedu ahaa. Waa nin yaroo 82-da dhashay. Marka halganka wuxuu soo bilaabay markii Aljasiira laga wareystay 2015-kii ilaa hadduu waday. Yani dhalinyarnimadiisi dhan waana taariikhdiisa waa laga hadla, kuma daahayno.
Waa sax.
Marka markii Aljasiira laba jeeraa la wareystay, markii 2015-kan waa la wareystay soo nin yar 30 jira, haddana waa la wareystay. Marka yoolkiisa wuxuu ahaa inuu Shaam xoreeyo iyo shacabka Suuriya dulmiga ka dulqaado. Marka cawaamil fara badanaa saacideysa, waxyaabo fara badanaa saacideeyay, laakiin waa wiilka hadda shaashada ka muuqdo ee dadka dhan ay wada daawanayaan, isbedelkana sameeyey. Kule garab wuu helay oo dad waa la shaqeeyay, laakiin fikradda xooggeeda asaga iskale.
Isagaa watay, sax. Bal ka waran magaalooyinka mataqaanaa waaweyn ayuu la wareegay ama kooxda ay la wareegtay durbaba?
Wuxuu la wareegay magaalada Xalab oo magaalo weyn ah, aada u ballaaran, taariikh weyna leh oo muslimiinta sunniga ay degi jireen. Wuxuu la wareegay Xamaa magaalo la yiraahdo, wuxuu la wareegay Ximsi. Saddexdaas magaalo magaalo sunni ahaayeen, haddana shiicadu ay maxay ahayd Haysteen oo dadkii muslimka guryihii laga boobay, dhulkiina laga boobay, la barakiciyey.
haysteen.
Waxaa door weyn ka ciyaaray Iiraan iyo Dimashq. Afartaas magaalo iyo hadda markii hore hadda uu la wareegay kacdoonka hadda ah. Horeyna marka waxay mucaaradka waxay deganayeen magaalo yara Laadiqiya iyo Idlib, magaaladaas laga deganaayeen. Marka waxyaabaha sumcadda iyo quruxda u keenay ee hawshana waa hawl Ilaahay subxaana watacaala uu sakhiray. Marka in tansurullaha yansur, qofka haddii diinta lagu dhaqmo, asbaabihii nasriga guushiga inuu asaga la imaaday.
Waa sax.
Marka magaalooyinkii marka hore Laadiqiya oo ay deganaayeen oo mucaaradka laga riixay yuu si fiican u islaaxiyey, uu u hagaajiyey. Wuxuu sameeyey dhulalkii la kala boobay yuu soo celiyey. Wuxuu ka sameeyey beerihii buu xooga saaray, shaqa abuur fiican oo dadka u sameeyey, ganacsatadii wuu xadiday, wuxuu yidhi sicir barar ma samayn kartaa, wuxuu ku xiray Turkiga ku xiray. Wuxuu sameeyey saddex bangi oo yaryar oo dadka Suuriya, Suuryaanka cararay dadkooda lacagaha usoo xawilayaan. Ciidan buu meesha ka aas-aasay, kuliyad militariga lagu bartuu sameeyey, jaamacad yaruu meesha ka sameeyey, moolal ganacsiyuu ka sameeyey. Yacni macnaa dowlad yaroo macaan uu meesha maxay hato kasoo saara, dadkuna aad u aqbaleen. Waxyaabaha kaleeto oo dhan sii saacay, dadkii aan muslimka ahayn way aqbaleen isagana. Masiixiyiintii iyaga laftooda waa la boobay, dhul baa laga qaatay. Wuxuu yidhi madaalimtiina wixii laydinka qaatay iisoo qora, fayl igu soo qora, waqti isiiya sanad ah, wax alla wixii dhul ee Iiraan idinka boobtay ama wixii hanti idinka qaadatay waa laidin soo celinayaa, laakiin annagaadna hoos imaanaysaan taxta ximaayatina. Taana waxay keentay dadkii aan muslimka ahayn inay asaga shacbiyad uu ka helo. Marka wanaagaas quruxda badan uu magaalada uu deganaa uu ka sameeyay haddana waxay keentay magaalooyin kaleento inuu u sikado. Marka waxyaabaha warbaahinta ay aada u hadalhayaan waxaa dhahay Xalab keliya waxaa joogay 30,000 oo ciidana oo Iiraana, 60,000 oo maleeshiyaada. Reer galbeedka wadanka markay dumiyaan waxay sameeyaan mooryaan bay sameeyaan. Qaar Soomaaliya markii Suudaan nin baa ka dagaalamaya Xamiidati, Yemen mid kale ka dagaalamayo, Xaftar Libiya. Waa waxyaabaha ee maxay ahayd markay dhulka wadanka dumiyaan oo xaalad fooda ay geliyaan, mooryaantii tuugada yay hubaysiyaan, ay kiciyaan. Marka niman mooryaana marka shabiixa la dhahayo maleeshiyaada oo Iiraan meelaha kasoo aruursay 60,000 ah yaa Xalab kaliya fadhiyay, oo markaa maxay loogu talagalay shacabka in lagu bajiyo, argagax looga rido, oo dadkana boob ku hayay iyo dhac ku hayay, kufsi intaba. 60,000 oo mooryaantii ahaa iyo 30,000 oo ciidanka maxay ahayd Iiraan ah iyo ciidankii Bashaar al Asad yaa waxaa ka adkaadaa la yidhi 350 oo Axmed Sharci uu hogaaminayo. Waxyaabaha warbaahinta adduunka dhaan qabsaday oo jaraa'idkii waa say wax u dhaceen horta waa wax la qiyaasi kari waaye ay noqotay. Marka magaalada koowaad oo marka hore la wareegan Xalab ay ahayd. Marka markii la weydiiyey marka magaalo kasta marka wuxuu ka sameeyey, wuxuu marka dagaalka markii la galayo military ahaan, qofka uu marka waa fanka militariga isticdaad iyo fursad in la gaalo, qofku inuu isdiyaariyo iyo fursad uu cadowga meeshu ka jilicsan yahay oo maxay ahayd intuu ka gaado uu maxay ahayd kala wareego. Marka asagii waa diyaar garoobay. Labada diyaar garowga wuxuu bilaabay 2021-dii, karoonihii kabacdi ilaa 2003, 3 sano ku qaadatay in la diyaar garoobo. Ciidan fiican uu diyaariyey. Ciidankan wuxuu dhahay wuxuu ka dhigay ikhtiyaari. Ciidanka Bashaar Asad qofka in ciidanka lagu qoro qasab. Wuxuu dhahay ciidanka qofkii diyaar ah basaa la qoraya. Lacagaha dadka uu ka aruuriyey iyo bangiga wixii kasoo baxana wuxuu mushaar uga dhigaya qofka mujaahidka dagaalamaya, waana qofka macnaha inuusan nolosha ilmihiisa iyo qoyskiisa inay maxay ahayd meel u saaranta hadduu dhintay hadduu nool yahaba. Taasna waxay keentay dadka inay jeclaadaan oo ciidanka isqorista ciidanka ay badato. Marka ciidan oo magaalooyinka markuu la wareegayana ciidan buu diyaarsaday, kuliyad military oo ciidanka lagu tababartana wuu diyaarsaday. Marka magaalo kasta marka Iiraanta waxay ku sameeyeen, marka Iiraan baa wadanka aad mashruuc uga waday shiicada in muslimka dhulka la dhigo sunniga ah, shiicadana lagu faafiyo meesha lagu, waana qorshe Amerikaanka ay kaalin ka yihiin. Maxay caalam islaami muddo 1000 sana waxaan hortaagan nimanka muslimka ah sunniga ah, shiicadina power weyn u sameyno si aan ugu istaagno maxay ahaato dadka suniyiinta ah. Magaalo kasta marka afar saldhig military ay lahayd oo dana kor isaga xiran tuubooyinka, waxaan ka wadaa madaafiicda. Mid magaalo kasta afar wuxuu u sameeyey saldhig military oo culus oo magaalada afarteeda koona ku kala taalo. Madaafiicda marka saa isoo wada baxayan, hal meel ku wada dhacayan, xaafadii kacdoon laga sameeyo hal mar inay dhulka la dhigo, isla wada holacdo. Marka markuu arkay in afar saldhigyada inay culus yihiin iyuu arkay marka meel yaroo xoogaa laba buurood dhexdooda agteeda ah oo saldhig military saldhigyaasha ka mid ah, miino 300 inay ku hareereysan tahay eriyadeeda, korna uu ku yaalo xafiiskii magaalada laga maamulayo. Marka meeshaas uu arkay meesha keliya ah ee magaalada maxay ahaato laga geli karo. Markaasuu marka magaaladii meeshii marka wuxuu u diray dad khubarada miinada sida loo bixiyo yaqaano. Miinadii meesha laga bixinaa, waa la daboola, waa laga bixinaa, waa ilaa ciidanka meel hoos dhulka ka galaa la rabo. Markuu marka magaaladii uu marka meeshii miinadii laga dhameeyey, ciidankana u diyaarsanaa, uu soo tababartay, yaa xafiiska marka meeshii ay ka xaluusheen xafiiska kore magaalada laga maamulayo, niman Iiraan oo iska fadhiyo meesha isaga ciyaaraya yaa loogu galay, jafta laga suray, tuulooyin ku hareersnaa meesha. Takbiirtii oo isla qabsatay hal mar unba ciidankii 30,000 ahaa iyo macal maleeshiyaadkii iyo macal ciidan hiw. Markii Xalab shacabkiina sunni u ahaa waa lasoo wada baxay. Markaasaa marka takbiirtii magaalada isqabsatay baa magaalooyin kale waa daba kicin. Marka waa guul qurux badan, laakiin waa Ilaahay subxaana watacala, waa si wixii dagaalkii Badar oo kaleeto, kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah. Waa hawl Ilaahay maamulay.
Waa sax. Dabcan adduunka waa laga falceliyey, sax?
Ha, zaaid looga falceliyey, aad baana jaraa'idka loo qorayaa. Military ahaan waa la baaraya qaabka u guuleystay, waxaa la baaraya siyaasad ahaan qaabka u guuleystay, waxaa la baarayaa siduu maxay ahayd wax ay ku xataa Putin uu hadlay, waxa Suuriya ka dhaca waxaan tilmaami karna ma ahan. Ciidanka meesha noo fadhiyey iyo waxa meesha joogay iyo ninkan ayaa dhinta watay, macnaha guusha usoo hoyatay. Marka wax aan tilmaam, waxaan ku tilmaamo ma garanayna alla. Warbaahintii oo dhan 500 oo page oo European ah wax ka qoray, kulligood waxay la yaaban yihiin mufaaja'ada kadiska wax meeshan ka dhaca. Waana waa wax jiri jira muslimiinta mar walba markay maxay ahayd waqtiyadan oo kale isaa u jabaan oo kaleento oo laga gacan laga markay is aruursadaan asbaabta nasriga la imaadaan way heli jireen. Dagaalada taariikhda saan bay ka yihiin waqtiya muslimiinta laga gacan sarreeyey, laakiin haddana markiiba maxay ahayd ay adkaadeen oo guushii dib usoo ceshadeen.
Muxuu kala kulmay Carabta? Wadamada Carabta.
Soo dhawa Wadamada Carabta qaar badan way soo dhaweeyeen. Qatar oo kaleeto way soo dhaweysay, Wafdiyaal fara badan baa wadanka soo galay oo isaga uu maxay ahayd horta si toos uu magaaladii dhan, magaalooyinka dhan ula wareegay. Qabaa'iladii way la shireen, dadkii oo minority waxaa degan wadanka 3% waa qowmiyadaha.
Qowmiyadaha,
Waxaa degan Carab, waxaa degan Kurdis, waxaa degan niman la yirahdo Masiixiyiin oo Suuriyaan ah, waxaa degan Dirzi niman la yirahdo ama Duruuz la dhaho, waa xagga diimaha. Marka wadan waa Carabta kale uu ka duwan yahay. Carabta kale, Masar oo kale fiir, muslimka masiixiyiinta waa dad yar, haddana muslimiintu xaafadahooda degan yihiin. Laakiin wada Turki, Suuriya waa ka duwan tahay. Muslimka Sunniga xaafado gaar uu degan yahay, magaalooyin gaar uu degan yahay. Marka ninkaas Shiicada meelaha ku Calawiyiinta, Kurdiska dhanka barigay degan yihiin, maxay ahayd, Carabta dhinac. Marka dhinac ahaan, diin ahaanna way kala duwan yihiin, qowmiyad ahaanna way kala duwan yihiin. Marka kulligood intoodii badnayd shacabka waa soo dhaweeyeen. Muslimkii iyo kheyr muslimkii way soo wada dhaweeyeen. Marka markii qabaa'ilada wax la xasuuqaayo iyo wax la argoosana haba yaraatee ma jirto. Ciidanka baa dabagal lagu hayaa iyo wixii haraagii Bashaar al Asad ku haray yaa magaalo laga difa. Laakiin dadweynihii baa qubo wadankana gumaysi 54 sano hal qoysaa talinaya. Ku dar 30 sano oo gumaysiga Ingiriiska iyo Faransiiska ku dabamaray, taqriiban shacabka reer Suuriya 80 sano iyo gumaysi ku jireen. Xorriyadda hadaa ugu horeyso.
Sax. Ka waran bal xagga juqraafiga?
Juqraafiga waxay qalbul waxay dhacdaa bartamaha Bariga Dhexe, bartamaha kasii tahay. Dimashq haddana waa magaaladii oo maxay ahayd 335 miya kilomitr Qudus u jirtaa, boqol maya, 170, 190 ee Qudus u jirtaa. Cumaan bay waxay u jirtaa 335, Qaahira 950. Bartamahay kaga taala Bariga Dhexe. Marka wadankaas qofka fadhiyo wuxuu u talin karaa Bariga Dhexe oo dhan.
Sidee saameyn ugu yeelan karaa?
Masar bay saameyn doontaa, Falastiin bay saameyn doontaa, Urdun bay saameyn doontaa. Marka waana meeshii maxay ahayd saliibiyiinta markii Salaaxudiin lagu jebinayay, Nuurudiin Maxamuud Mujaahidka uu fadhiya saldhigga u ahayd. Marka Dimashq marka waxay hordhac u tahay maxay ahayd muslimiinta Bariga Dhexe intiisa kale inuu xoroobo. Marka cidda Bariga Dhexe Dimashq fadhida adduunka dhowna intiisa ka talin doonto.
Waa sax. Ka waran bal Fartuun ee Falastiin iyada xorriyadeeda in badan baa la raadinayay, waxaana kasoo hormartay Suuriya.
Wallahi waa Ilaahay mahad.
Sababa is
Waxaa sababay waa sidii maxay ahayd sidii saliibiyiinta oo kaleento, dagaalkii Salaaxudiin. Hadii qofkii taariikhda yaqaano, Salaaxudiin markii oo Nuurudiin iyo Maxamuud Zanki iyo Salaaxudiin isla wadeen dagaalka, Nuurudiin wuxuu fadhiyey Dimashq uu fadhiyey, uu dagaal ka qaadayay. Salaaxudiin waxaa loo soo diray Masar, loo soo diray Shiicada ka takhalus, kabacdi Falastiin way xoroobaysaa oo dhan. Marka waxaa moodaa Ilaahay inuu hordhac uga dhiga Falastiin xorriyaddeeda inay Dimashq kasoo hormartay, si Shiicada meeshan lagu faafiyo, lagu baahiyo, laga takhaluso, Falastiin xorriyaddeeda ku daba xigto. Marka Falastiin xorriyaddeeda ku hordhac, marka Dimashqa soo hormartay sidii Nuur muslimiinta ay saldhig u helaan, waxaa ku xigi doonto inay Falastiin xoroodo, Masar xoroodo, dhulka Carabta dhan u wada xoroodo.
Qowmiyadaha, quwadahee marka la fiiriyo caalamka ayaa ku loolamaya Suuriya?
Waxaa ku loolamaya Iiraan oo Bashaar al Asad meesha ku haysay.
Ruushka.
Waxaa ku loolama Ruushka oo maxay gacan saar la lahaa waagii xataa Xaafid al Asad aabihiis, oo ilaa qoyskan waa qoys shuuci ah, laakiin shaati Shiica gashan. Waa qoys Shiica oo bilaa diin ah waay. Calawiyiinta nimanka Nusayriin niman la yirahdo, nin oo Maxamed Nusayri waqtigii dowlad Cabaasiya, dowlad Faadimiya jiray, laakiin xaqiiqadooda Shiica xataa maan, waa mulxidiin bilaa diina waay. Marka Xaafid al Asad wuxuu xiriir weyn la lahaa Mooska iyo Ruuska, ayagaa meesha ku haya. Marka Shiicada oo maxay Iiraan oo wadanka meesha gashay oo Xisbullah, Ruushka asaga oo ciidan fara badan iyo hub casri ah oo casri ah oo maxay ahayto kii ugu adduunka u dambeeyay uu haysto, wadankoo dhan uu gacanta ay ku hayeen. Macnaa sida meesha loogu xajiyey Israa'iil oo iyada meesha ku ilaalinaysa, meesha ku ilaalinaysa Maraykan, ciidan oo Yurubiyaana oo maxay tahay xagga badda fadhiyo, quwaat NATO, Ingiriisa fadhiya, Faransiisa fadhiya, Isbaanisha fadhiya, kulli quwaat Orobiya, dowladaha reer Yurub oo dhan ciidan baa ka yaala Bariga Dhexe oo ka fadhiya oo Falastiin meesha ka ilaalinayo, Israa'iil meesha ku ilaalinayo. Marka waxaa meesha ka baxay hal mar maleeshiyaadkii, Ruushkii, Iiraanti iyo Bashaar al Asad. Afar quwada hal mar meesha ka baxday.
Sax. Turkiga kaalin caynkee ayuu ku lahaa?
Kaalin weyn ka lahaa, oo sababta Turkiga iyo Suuriya nabadgelyadooda isku xiran yihiin, deegaan ahaanna xuduud ahaanna waa isku dhegan yihiin. Turkiga waxaa ku nool 4 malyan oo Suuriyaan oo soo qaxay oo shaqo weyn iyo wax weyn aan Turkiga ku haysanin. Marka ganacsiga way iska galeen, hadday shaqooyin fara badan ka helaan Turkida shaqa beelayso. Marka culayska Turkiga ay haysay haddana waxay kasii cad, xataa markuu duulaanka qaadayay umuusa sheegin Axmed Sharci markuu wala qaadayay, wuxuu is dhahay haddana haddii dagaal culus ay qaadaan, wuu qariyey, ciidan gaar uu sameeyey, ilaalo gaar markuu sameynayo. Marka wuxuu dhahay haddii dagaal culus ay qaadaan, uu yiri, haddana 4ta malyan ee laadiqii magaalooyinkan degan, 8 malyan oo qaxootiya haddana oo meel kale ku carraanna ay haysan. Ciraaq waa duunsan tahay. Marka Erdogan wuxuu marka wax ka ciidan ama shacabkan hadda culayska Turkiga ku ah kuwo kalena soo dul saarmadaan. Marka waxay dhahan amniga Turkiga maanta wuxuu ku xiran yahay Amniga Suuriya inay amni hesho. Sidaa daraaddeed mucaaradku wuu support gareeyey, si fiican uu support gareeyey Erdogan.
Erdogan.
Marjicii sanad weyn ay u ahaayeen, lafdhabar waxaa u ahaa Turkiya u ahayd, sababtoo ah haddii Suuriya sii dunaado, Turkiya hadhow dumaysa dana, Turkiya dumaysa, reer galbeedka ma fadhiisanayaan. Marka waa in Turkiya marka waa in la saaciideeya Bashaar Asad ritaankiisii, mucaaradka lagu support gareeyo. Laakiin magaalooyinka markuu galaayay xataa Erdogan looma sheegin. Laakiin qofka dhibka haya marka wadankiisa maxay ahayd, dhulkiisi uu ka maqan, marka asi lafkiisu si farxadii lama filaan ku noqotay Dimashq asaaba tagaba. Marka waa dad dulmanaa oo dulmiga iska dulqaaday.
Sax. Axmed Sharci waxa uu la hadlay shabakada Alcarabiya, waraysi dheer. Waraysigaas dabcan waad soo daawatay, maxaa kaaga baxay?
Waraysiga waa soo daawaday, si fiican u daawaday. Waraysi wuxuu sheegay mustaqbalka Turkiya, waxaan ka wadaa Suuriya, In wax badan la islaaxiyo, dhulalkii la kala boobay, hantidii dadka shacabka la kala qaatay.
Suuriya.
Marka dadka qoyska marka qof walba guri uu leeyahay uu deganaa, qoyska markii loo gacan gelinayay wadanka loo gacan geliyay Xaafid Al Asad, qof walba maantana faqriga 90% ayay marayaan. Yacni qoys shacabka xooggiisa dhaqaale la'aan, aqoonna way leeyihiin, ilbaxna way yihiin. Waata Soomaaliya markay imaadaysa dhakhaatiiray wada badan yihiin, xataa Axmed laftigiisa dhakhtarnimadu bartay meel dhex uga tagay. Marka wuxuu dhahay wadanka horta kow in la islaaxiyo, haddaba way socotaaba magaalooyinkii, maxay ahayto, amnigii horta kow in xoogga la saaro, ciidankii haraagii, maxay ahayto, in la dabagalo. 70 generaal ayaa gacanta lagu dhigay oo xabsi dadka lagu xasuuqi jiro Saydaaniya la yiraahdo, dadkii gacanta ku haya iyagana waa la qabtay. Waxyaabaha ad kaleento oo farxadda keentay, 30 sano dad iska xirnaa, 40 sano dad meesha iska xirnaa, faamiladooda dad meesha ku dhintay, wixii dhan xabsiga kow marka magaalo kasta galaanba meelaha xabsiyada oo dadka lagu cadaabaya, muslimiinta sunniga lagu cadaabaya iyo albaabada laga wada furo. Yalla ruuxu dadka way rumaysan waayeen, ruuxu ilaa bilaada ilaa guryihiin aadamkii la dhahay qariib ay la noqotay. Cunug yar oo meesha ku dhex dhumushay, xataa oo gabar yar meesha ku dhalatay hal sano jirta, dadka ilaa xabsiga ku jirta ku dhalatay, markii banaanka loo soo bixiyey way yaabtay. Marka yani wax Ilaahay subxaana watacaala oo nasri qurux badana meesha ka dhacay.
Maasha Allah. Marka mustaqbalka muxuu kuula
Wuxuu dhahay marka 4 sano oo nagu qaadanaysaa ku dhowaad inaan mada xuquuqda soo celino, wadanka dib loo dhiso. Wadanka yaa dhisayaa la yiri. Hadda Qatar iyo ballanqaadyo way sameeyeen, Kuweydaa tageen, Sacuudigaa tageen, mucaawinooyin, Ciraaq waxaa sii baxay qalabka dhismaha lasii wado. Wadanku waa dunsan yahay, dhulku yaala. Marka Qatar oo kaleeto wafdiyaal fara badan baa dhulka Carabta ka yaacay oo meesha galay, qolo walba ay ballan qaadaysa inay maxay hato ase, laakiin wuxuu yiri shacabkaa dhisayo dhah, shacabkaa dhisaya, Suuriyaankii baxay Wadan walba khibradiisi meesha, wadan walba, qof walba wadanku tagay khibradiisii dalka kula soo laabta, iyagaa dhisi doono dhah, shacabkaa dhisayo dhah.
Ha soo laabtaan. Maxaa kuu muuqda adiga Fartuun ahaan?
Waxaa ii muuqato, waxaa ku muuqato hadda laftirkooda reer galbeedku laftirkoodana iyagana faragelin kalena way wadaa, ma haraayaan oo marka dhulka islaamka in iyaga mar walba maamulaan ay rabaan. Waxay leeyihin amniga Yurub waxaa ku jira bariga xaqasnaado. Marka waxaa ii muuqato guul inay soo socoto, guul weyn inay soo socoto, islaamkana qurux soo socoto, dagaalana ay soo imaan doonaan culus weliba.
Aad iyo aad umahadsantahay macalin Fartuun. Idinkan asxaabta aad iyo aad umahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noola socotaan. Insha Allahu tacaala barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid isbuuc la ah insha Allah oo kaga hadli doono magaalooyinka marka ama dalalka islaamka ee markaas dhibaatada ay ka taagan tahay, Suuriya keliya aanan ahayn.
Iyo hadba wixii soo kordho isbedela.
wixii soo Kordho isbedel ah insha Allah. Waxaa iga xusuusina inaan xusuusiyo suuqa Commercepal waa suuq u shaqeeya sida Alibaba iyo Shein oo aad ka dalban karta alaab walba oo aad u baahan tahay. Sidaad halkan ka aragtaanba, alaab walba oo aad u baahan tahay. Waxaa marka taas sii dheer ay kaga duwan tahay kaagooga alaabta lagaaga soo qaadayo China ama Dubai waa free. Dhanka taxka ama canshuurahana waa free, wax lagaa rabo malaha. Waxayna ka howlgashaa bariga Africa oo dhan, Soomaaliyana meel walba insha Allahu tacaala. Linkigan hoose waa website-kooda iyo pagekooda insha Allah, iska diiwaangeli. App ayay leeyihiin sida oo kale, waa Commerce Pal. Waxaa geli kartaa App Store-ka, waxaa kala soo degi kartaa Commerce Pal insha Allahu tacaala. Ballanteena waa inaad dadka mataqaanaa ganacsatada ah ee alaabaha u dirsata Dubai iyo China in ay isticmaalaan Commerce Pal oo si fudud oo easy ah kugu keenaysa, adigoo free ay kaaga dhigayaan dhanka kaagooga iyo sidoo kalena free kaaga dhigayaan, canshuur la-aan lagugu keenayo. Ballanteena waa Commerce Pal inaan ka suuq ka dhigano oo aan ka dukaameysano insha Allahu tacaala. Meel walba oo aad joogtana alaabtaada waa lagugu keenaya bariga Africa iyo Soomaaliya guud ahaan.